Dowladda Jabuuti ayaa heegan sare waxa ay gelisay ciidankeeda badda, iyadoo bilowday kormeer joogto ah oo lagu xaqiijinay ammaanka marinbiyoodka Baabulmandab, kadib hanjabaado culus oo ka yimid kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo sheegay inay xanibi karaan marinkaasi. Tillaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, iyadoo Xuutiyiintu ay taageero ay ka helayaan Iiraan, taasi oo sare u qaaday walaaca ku aadan amniga marinbiyoodka muhiimka ee isku xira ganacsiga caalamka. Marinbiyoodka Baabulmandab ayaa lagu qiyaasaa inuu maro qiyaastii 12% ganacsiga adduunka, waxaana muhiimadiisu ay sii korortay kadib markii Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hormuz, sida ay ku warantay Aljaziira. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca dhinaca badda, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo halis gelin kara socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga. Xiisadan ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka iyo amniga marinbiyoodka Geeska Afrika, iyadoo indhaha dunida ay hadda ay ku sii jeedaan xaaladda ka taagan Baabulmandab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.